بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga. Waxaan ka soo hadlaynay rubcii afraad oo u dambeeyey oo la yidhaahdo jiraaxo ama jinaayaad, gaar ahaan kitaabul cidqi, xoreyntii addoonka la xoreynayay ayaan ka soo hadlaynay. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qeyb ka mid ah addoonka ku saabsan oo la yidhaahdo tadbiir, addoonkii oo la dibdhigo oo la yidhaahdo haddaan dhinto xor baa tahay. Taas ayaan ka hadlaynaa, la yidhahdo tadbiir la yidhaahdo. Wuxuu uhi sheekhu: kitaabu tadbiiri, dibdhigiddii kitaabkeedii weeye, addoonka xorriyaddiisii la dibdhigo. Tadbiir waxaa la yidhaha tacliiqu cidqin bilmowt alladii huwa duburu lxayaat, addoonka xornimadiisoo lagu xidho dhimashada, taasoo ah dee nolosha yacni gadaasheeda. Saasaa deedna tadbiir, addoonkana mudabber ayaa la yidhaha. Marka sheekhu siiqadiibuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: sariixuhu, tadbiirka siiqadiisa sariixa ah ee marka lagu dhawaaqo wax kale ayna ka suuroobaynin, anta xorun bacda mowtii, anta xorun, xor baa tahay addoon yahow, bacda mowtii, markaan dhinta ka bacdi, inuu yidhaahdo weeye. Ow idaa midtu, markaan dhinto, ow mataa midtu, markii aan dhinto, fa anta adigu xurun, xor baa tahay. Ow actaqtuka, waan ku xoreeyey, bacda mowtii, markaan dhinta ka bacdi baan ku xoreeyey. Intaa khilaaf kuma jiro, maxaa yeelay kelimada xorriyo iyo cidqi ayaa ku jira, kuwaana laa khilaafa fiihaa, kuwan baa khilaafka ku jira. Wakadaa waxaa lamid ah dabbartuka, waan ku dibdhigay, ow anta mudabbarun, mid la dibdhigay baa tahay, calalmadhabi qawi haddii aan qabana, iyaguna waa la mid, maxaa yeelay waxay ku shuhrowday iyadana, waxay ku shuhrowday dibdhigidda ayay siiqadaasi ku shuhrowday. Wayasixu, wuu asixi tadbiirkii, bikinaayati cidqin, cidqiga kinaayadiisii, wixii kinaayada ahaa markii baabul cidqi la joogay, oo maca niyatin, niya ay la jirto, ka khallaytuka sabiilaka, ka khallaytu sabiilaka, waddadaadaan kuu khaali yeelay, waddadaadii baan kuu fasaxoon kuu banneeyey, bacda mowtii, markaan dhintay ka bacdi, inuu yidhaahda iyo wixii lamida weeye, isagoo markaa uga jeeda yacnaa inuu xoreeyey oo xoreyntiisii uu nolosha ku xidhay isagoo uga jeeda. Wayajuusu, dibdhigiddii way bannaan tahay, muqayadan, iyadoo wax lagu xidhay, ka in midtu, haddaan dhinto, fii daakan ashahri, ee bisha bishan haddaan dhinto, awil maradi, xanuunkan haddaan u dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay, inuu yidhaahdo weeye. Taa way asaxaysaa. Marka haddii sifadaa la helo oo bishaa uu dhinta ama xanuunkaa uu u dhinto, wuu xoroobayaa. Haddii sifadaa la waayana ma xoroobayo. Wa mucallaqan, isagoo ah oo wax lagu xidhay ayuu asaxayaa, ka in dakhalta, haddaad gasho gurigaa, fa anta adigu xurun baa tahay, bacda mowtii, markaan dhinta ka bacdi. Fa in wujidat isifatu, tilmaantii haddii la helo oo gurigalkii ah, oo wamaata, sayidkiina uu dhinto, labadaa markii la isla helo, cataqa, wuu xoroobayaa. Wa ilaa, labadaa haddii mid la waayo oo gurigii muuna gelin ama sayidkii baan dhimanin, falaa, oo ma xoroobayo wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, addukhuulu, guriga inuu galo, qabla mowti sayidi, sayidku intuuna dhimanin, si oo xorriyaddii loo helo. Markii uu yidhi in dakhalta daara fa anta xorun bacda mowtii, inuu sayidku nool galo ayaa la doonayaa. Fa in qaala, hadduu yidhaah sayidku, in midtu, haddaan dhinto, huma dakhalta, kabacdi gurigaa aad gasho, fa anta xurun baa tahay, ushturida, waxaa la shardiyaa, dukhuulun, galid, bacdalmowti, dhimashada kadib, si oo xorriyaddii ay u timaado. Markuu dhinto kabacdi waa inuu galo. Wa huwa galidaasi cala taraakhi, yacni waa dibdhac ee deg deg ma jiro, yacni taraakhi iyo fawr.
Labadaasa iska soo horjeeda. Cala alfawri haddii la yidhaha, waa deg deg inuu galo. Cala ataraakhi yani waxa weeye yani deg deg ma aha. Walaysa uma sugnaanin lilwaarithi, kii dhaxalka lahaa, beycuhu, addoonkii inuu gado qabla dukhuuli, isaga oo aan weli gurigii gelin. Markuu sayidkiina dhintay, gurigiina uuna gelin. Markii mathalan uu yidhi "In mittu huma dakhalta fa anta xorun", markuu yidhi, markaa haddaan dhinto kabacdina gurigaa aada gasho, hadduu sidaa yidhi, uma sugnaanin inuu waarithku gado. Walaysa lilwaarithi beycuhu qabla dukhuul, addoonkii oon weli gurigii gelin qofka dhaxalkii lahaa inuu gado umale. Maxaa yeeley waxaa la ilaalinayaa xaqii oo meydka ayaa la ilaalinayaa. Walow qaala, hadduu yidhaahda sayidkii, "Idaa midtu, haddaan dhinto, wamadaa shahrun, bilo ay tagto, fa anta adigu xurun baa tahay", falilwaarithi, ka dhaxal kale waxaa u sugnaaday istikhdaamuhu, inuu addoonka adeegsado, fi shahri, bishaa iyada ah. Laa baycuhu, inuu iibiyo male, maxaa yeelay waa lixaqilmayiti. Laakiin bishaa iyada ah ee uu yidhi markaan dhinta kabacdi bil ay tagto, bishaa wuu adeegsan karaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo sayidkii, "In shi'ta, haddaad doonto, fa anta mudabbarun, mid la dibdhigay baa tahay", oo addoonka doonidiisa uu ku xidho, ow anta adigu xurun baa tahay bacda mowtii, markaan dhinta kadib, in shi'ta, haddaad doonto, hadduu sidaa yidhaahdo addoonka doonidiisa uu ku xidho, ushturidat ilmashii'atu, doonidii baa la shardiyaa, muttasilatan, iyadoo la xidhiidha hadalkiisa. Markuu yidhaahdo "In shi'ta fa anta mudabbarun", waa inuu yidhaahdo "shi'tu". Laakiin hadduuna odhanin, marka waxaa weeye mudabar ma noqonayo. Maxaa yeelay siiqada ayaa sidaa keenaysa, yacni ereyga lagu dhawaaqaasaa keenaya. Fa in qaala, hadduu yidhaahdo sayidkii, "Mataa shi'ta", meeshii oo "in shi'ta" intii hadduu intii ka daayo mataa geliyo, "mataa shi'ta" hadduu sidaa yidhaha, falitaraakhi, dibdhigid bay u sugnaatay, oo wax la yidhaha deg deg ma jiro, oo waxaa la shardiyaa uun intuuna sayidku dhimanin ka hor inuu yidhaahdo "shi'tu", kabacdi mudabar buu noqonayaa. Walow qaalaa, laba nin hadday yidhaahdaan, licabdihimaa, addoonkooda, "Idaa mitnaa, markaan dhimanno, fa anta xurun, xor baa tahay", lam yactiq, ma xoroobayo, xataa yamuutaa, ilaa ay ka dhintaan. Maxaa yeelay maxaa lagu xidhay xornimadiisii? Inay labadooduba dhintaan. Marka waxaa weeyaan tacliiqulcitqi bisifatin weeye tani. Waxay dhaheen haddaan dhimanno xor baa tahay, labadooduba inay dhintaan mooyeen ma xoroobayo. Ama isku mar naftu ha ka baxdo ama ha kala horreeyeen, marka ka ugu dambeeya dhinto ayuu xoroobayaa. Fa in maata, hadduu dhinta, axaduhumaa, midkood, falaysa, uma sugnaanin, liwaarihihi, midka oo dhaxalkiisa lihi, beycu nasiibihi, nasiibkiisa inuu iibiyo xaq uma leh, laakiin wuu ijaari karaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Ha, wuu ijaari karaa. Walaa yasixu, asixi maayo, tadbiiru majnuunin. Halkana sheekhu wuxuu inooga sheegayaa markii oo siiqadii iyo qaabkii loogu dhawaaqaya uu sheegay qofka wax dibdhigi kara ee sayidka ah shuruudda loo shardiya ayuu sheekhu halkan inooga sheegaya, raxmatullaahi tacaala caleyh. Walaa yasixu, asixi maayo, tadbiiru majnuunin, kii waa laa dibdhigidiisa, wasabiyin, ilmihii yaraa dibdhigidiisa addoonkiisii uu dibdhigo, sabiga oo laa yumayizu, aan wax kala soocaynin, taa waa khilaaf la'aan. Wakadaa mumayizin fil adhari, sabigii wax kala soocayay, 11 jir, 12 jir noocaasoo kale ahaa, ama 7 jir iyo wixii ka weyn, kaana isagana waa la mid, laakiin fil adhari, qawi haddii aan qaban. Maxaa yeele dee sabiga cibaaradiisa oo dhan, cuquudda oo dhan, sabigu caynkaa wey. Wayasixu, tadbiirkii uu asixi, min safiihin, safiihi oo maxjuuru calayhiga ahaa, isaga wuu ka asaxayaa. Maxaa yeelay isaga cibaaradiisu, hadalkiisu wax ka soo qaad buu leeyahay, tasarufkunbaa laga xidhay. Wa kaafirin, iyo tasaruf gaarunbaa laga xidhay. Wayasixu min kaafirin asliyin, gaalkii asliga ahaa, ama xarbi ha noqde ama dhimmi ha noqde, tadbiirkiisu wuu asixi. Wa tadbiiru lmurtadi, gaalka murtadkaa dibdhigidiisa addoonkiisa uu dibdhigo, yubnaa, waxaa lagu dhisay, calaa aqwaali milkihi, milkigiisa qowlalkii ku jira Imaamu Shaafici ayaa lagu dhisayaa. Qowl muxuu lahaa? Milkigiisa murtadka waa baaqi, oo haddaan raacna way asaxaysaa, tadbiirkii wuu asixi.
Qowla wuxuu lahaa maya, baaqi ma aha oo ma asaxayso. Qowlu wuxuu lahaa milkigiisu waa mawquuf, kaasaana qawi ahaa. Haddana waxaa weeye mawquufkaas ayuu noqonayaa. Hadduu islaamo, islaamnimada usoo noqdo, waxaa inoo caddaanaysa inuu tadbiirkii asaxay. Haddii uu murtadnimada ku dhintana, tadbiirkii inuu dibdhigiddii inay faasid ahayd, taa ayaa inoo caddaanaysa. Walow dabbara, hadduu dibdhigo milkiilihii addoonku, huma irtadda, diinta uu ka baxo, walciyaadu billaah, lam yabdul, tadbiirkii ma burayo, cala almadhabi qawi haddii aan qabanno. Maxaa yeelay xaala tadbiir markuu dibdhigayey dee kaamil buu ahaa oo shuruudii oo dhan nin laga helay ayuu ahaa, markaa ma burayo. Walow irtada, hadduu ridoobo almudabbaru, addoonkii la dibdhigaa diinta ka baxay, lam yabdul, tadbiirkiisu ma burayo, ee tadbiirku isagu sidiisa ayuu ahaanaya. Walixarbiyin, gaalkii xarbiga ahaa waxaa u sugnaaday xamlu mudabbarihi, addoonkiisa la dibdhigay inuu kaxaysto, ilaa daarihim, daartooda uu u kaxaysto. Addoonkiisa mudabbara oo gaal ah ayaa meesha ku jirta oo markaa daarul islaamka jooga, ilaa daarihim, daarulkufri inuu u kaxaysto ayuu heli karaa. Maxaa yeeley addoonka mudabarka ah mustaqil ma ah, laakiin mukaatabku isagu waa mustaqil oo ma kaxaysan karayo. Walow kaana, hadduu u ahaado, likaafirin, gaal, cabdun, addoon, muslimun oo muslima, oo fadabbarahu, uu dibdhigo, nuqida, dibdhigiddaas waa la burinayaa, wabiica, waa la iibinayaa, calayhi, isaga ayaa lagu dul iibinayaa. Maxaa yeelay liannahu ma'muurun biisaalati lmilki canhu, inuu milkiga ka zuuliyo. Gaal inuu addoon soo iibsado mana asaxayso. Hadduu ku muslimana in gacantiisa laga bixiyo oo laga xoreeyo ayaa waajibi. Marka wabiica calayhi, waa la beecinayaa. Marka saa darteed tadbiirkaasi kuma filla, waa la burinayaa. Maxaa yeelay taasi wuxuu keenayaa dee intuu nool yaho o dhan inuu addoon u ahaado. Saa darteed taana dee sharcigu ma ogolo. Walow dabbara, hadduu dibdhigo, kaafirun gaal, kaafiran gaal, oo fa aslama, addoonkii uu muslimo, walam yarjica sayidu, sayidkiina uuna ka noqonin, fii tadbiirin, tadbiirkii uuna ka noqonin, ma laga noqon karayaa oo qowl ma lagaga noqon karaa? Waa daciif. Yacni waxa weeye uu inoo keeni doonaa, waa sida daciifka ah haddii aan ku dul dhisna wey. Nusica, waa laga qaadayaa addoonkii, min yaddi sayidihi, sayidkiisa gacantiisa ayaa laga qaadayaa, maadaama sayidkiisii uu gaal yahay, addoonkiina uu muslimay. Min yaddi sayidihi ayaa laga qaadayaa, waxaana loo dhiibayaa nin kaloo caadila ayaa loo dhiibayaa, si oo dulli una gaalkaa uga soo gaadhin. Wa surifa, waa la weecin, kasbuhu, addoonka wuxuu soo shaqeeyo, ilayhi, ila sayidi, sayidkiisa gaalka ah ayaa halkaa loogu geynayaa, laakiin ku hoos noolow la odhan maayo, waa intaasoo diinta uu ka fidneeye. Wa fii qowlin yubaacu, qowl wuxuu leeyahay maya, maxaaba loola sugi? Yubaacu, waa la beecino, waa lagu dulbeecin, tadbiirkiina wuu burayaa. Maxaa yeelay dulli baa sidan ugu sugan nafteeda ah ayuu leeyahay, laakiin dulli kuma sugno maadaama muslim loo wareejiyey. Walahu, sayidku wuxuu leeyahay, beyculmudabbari, addoonkii uu dibdhigay inuu iibiyo meel asaalanimo aba. Addoonkii la yidhi idaa midtu fa anta xurun bacda mowtii, inuu iibiyo ayuu heli karaa. Maxaa yeelay liannahu sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu, baaca, wuxuu iibiyey, mudabbara rajulin min alansaar, rawaahu sheekhaan. Nin oo ansaar ka mid a ansaarta Madiine degan addoonuu lahaa oo mudabbara ayuu nebigu iibiyey, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Watadbiiru, dibdhigiddu, tacliiqu cidqin, cidqigii oo la xidho weeye, xornimadii oo la xidho, bisifatin lagu xidho. Wa fii qowlin wasiyatun weeye. Labadan qowl baa isku khilaafsan. Maa huwa tadbiir? Qole waxay leeyihiin waa tacliiqu cidqin bisifatin, oo wixii xugun ee ka ratibmi jiray. Marka addoonka la yidhaha guriga haddaad gasho xor baa tahay, tacliiqu cidqin bisifatin, Zayd markuu yimaado xor baa tahay, taan bay la mid tahay, saasaana raajixa. Wa fii qowlin wasiyatun weeye, dardaaran. Marka dardaaranka waad garanta in laga noqon karo, laakiin taa hore lagama noqon karo. Ninku hadduu yidhahda guriga haddaad gasho xor baa tahay, tacliiqa sideedaba lagama noqon karo. Ninku hadduu naagtiisa yidhaha guriga haddaad gasho fahanti daaliqun, ma ka noqon karaya? Maya, kama noqon karayo. Marka haddii la yidhaha watadbiiru tacliiqu cidqin bisifatin, lagama noqon karo weye. Wa fii qowlin wasiyatun weeye, waa laga noqon karaa weye, wasiyadiina waa laga noqon karaa. Waa dardaaranoo Addoonkii oo cidqigiisii loo dardaarmo weeye ayuu qowlkana leehay. Haddaba falow baacahu, baaca faacilkeedu waa kuma? Waa sayidka. Falow baaca, hadduu iibiyey sayidkiihu addoonkii ayuu iibiyey, uma malakahu, wuu soo mulkiyey. Ile mudaberka beeciisu waa six, waa inagii nidhi eh. Addoonkii oo mudabera ayuu iibiyey, uma malakahu, mar labaad ayuu dib u soo iibsaday. Lam yacudi tadbiiru, tadbiirkii ma soo noqonayo cala almadhabi, qawi haddii aan qabanno. Allahuma salli, ma soo noqonayo. Allahuma salli calaa Muxamed. Maadaama uu gacantii milkigiisa ka baxay, dee kani waa milki cusub oo hadda soo gal. Walow rajaca, hadduu noqdo sayidkii, canhu cani tadbiir, tadbiirnimadii hadduu ka noqdo, biqowlin uu kaga noqdo, wadaalika ka abdaltuhu, tadbiirkii waan buriyeyba weeye, fasakhtuhu, waan fasakhay weeye, naqaltuhu, waan buriyey, rajactu fiihi, waan ku noqday. Sidaa hadduu kaga noqdo ereyadaas, saxa, wuu asaxayaa, in qulna, haddaan nidhaahna tadbiirku wasiyatun weeye. Marka ma qawi ba mise waa daciif? Inagii hadda soo sheegayna waa daciifkii. Wa ilaa haddaynaa odhanin wasiyo weeye, waa tacliiqu cidqin bisifatin oo sida adharkaa ah, falaa yasixu, ma asaxayo. Walow callaqa, hadduu xidho sayidkii, cidqa mudabarin, addoon la dibdhigay xornimadiisa, bisifatin hadduu ku xidho, saxa, tacliiqa wuu asaxayaa, wacataqa, wuuna xoroobayaa, bil asbaqi, midka soo hormara, min almowti, dhimashada, iyo wasifati, sifada, kolba kii soo hormara ayuu ku xoroobayaa. Addoonkii oo uu yidhi idaa mitu fa anta xorun bacda mowtii, oo dhimashadiisa sugaya, ayaa mar labaad haddana wuxuu yidhi idaa dakhalta, in dakhalta addaara fa anta xorun, gurigaa haddaad gasho xor baa tahay. Tanna way asaxaysaa, tiina way asaxaysaa. Marka laba jaanis buu haystaa. Hadduu dhaqaaqo markaa uu guriga galo, horuu ku xoroobayaa. Hadduuna guriga galan ee uu iska joogo yidhaahdo wallaahi ninkan xooluhu haystaayo, xoogaa addoon iska noqo, kollo waa xoroobi doontaa, markuu dhinto, hadduu dhinto dee ka horreeyo, taana iyadana wuu ku xoroobi. Marka midka oo soo horeysa, asbaq, midda soo horeysa sifada iyo tadbiirka labaduba waa iska un ilen waa tacliiqe, ayuu ku xoroobaya. Walow waxaa u sugnaaday sayidkii wadu mudabbaratin, addoontii la dibdhiga inuu u galmoodo, walaa yakuunu, noqon maayo, rujuucan, noqosho oo tadbiirkii laga noqday noqoshan maayo, noqon maayo addoontiisii, ilen waa addoontiisii, waa milkigiisii. Fa in awladahaa, hadduu ka ilmo dhalo, addoontii mudabarada ahayd buu ilmo ka dhalay, badala tadbiiruhu, dibdhigiddii way buraysaa. Maxaa yeelay mustawladay noqotay. Istiilaadka ayaa aqwaa minhu min atadbiir, ayaa ku xoog badan. Maxaa yeelay addoonta mustawladada ah sayidku markuu dhinto horey ka xoroobi, amaa addoonka mudabarka thuludkaa loo eegi, sida inoo iman doonta insha Allah. Walaa yasixu, asixi maayo, tadbiiru umu waladin, umu waladadii, ilmihiisa tii hooyada u ahayd ee addoonta ahayd ee uu ka ilmo dhalay, inuu yidhaahdo idaa mitu fa anti xurun bacda mowtii, ma asaxaysa. Limaada? Laa faa'idata fiih. Maxaa yeelay dee tan hadda ay haysataaba ka xoog badan tan oo uuna ka noqon karin oo mustawladanimadka ah ayaaba ka xoog badan oo hore ay ka xoroobayso. Wayasixu, waxaa asaxaya, tadbiiru mukaatabin, mukaatabkii in la dibdhigo, wa kitaabatu mudabarin, mudabarkii in la kitaabeeyo, taana way asaxaysaa. Addoonoo mukaataba oo uu yidhi haddaad intaa ii keento xor baa tahay, oo kitaabadii la legdamaya oo wixii raadinaya, hadduu yidhaahda idaa midtu fa anta xurun bacda mowtii, taana way asaxaysaa. Marka addoonkii muxuu noqonayaa? Mudabbaran mukaataban, addoon mudabbara mukaatabna ayuu noqon. Deedna kolba kii soo horreeyuu ku xoroobaya. Hadduu wixii lagu xidhay oo shuruuddiisiile uu sayidka hortiisa soo dhigo, wuu xoroobayaa oo taa ay horeyso. Haddii sayidka dhimashadiisu daacuun iyo balaayo intay ku dhacdo markiiba uu dhintana, wuu xoroobayaa. Kolba kii soo horeeya ayuu ku xoroobaya. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.